Filimkan wuxuu ku bilaabmay iyadoo nala baray tug khatar ah, kaasoo awooday inuu xado 17 milyan oo dollar, ilaa ugu dambeyn gacanta lagu dhigay. Markii xabsiga la keenay, maxaabiista hore u sii joogtay xabsiga waxay ku soo dhaweynayaan sacab, waxayna ugu wacayaan walaalka weyn. Intaas kadib waxaan ogaanaynaa in magaciisa la dhaho David, kaasoo ah qof xishood badan oo aanan dhex gelin dadka, wuxuuna ka shaqeeyaa bangiga. Maalin isagoo ka shaqaynaya bangiga ayaa wuxuu go'aansanay inuu xado lacagta bangiga oo dhan, taasoo ah 17 milyan oo dollar. Wuxuuna bilaabay inuu ku ururiyo lacagta oo dhan gaariga, waxaana banaanka ku sugaysa saaxiibtii Kelly, waxayna u sheegaysaa inuu lacagta sida ugu dhaqsaha badan uu u soo ururiyo kahor intaysan boolisku iman. Davidna waa uu daalaya lacagta badnideeda awgeed. Isla waqtigaas waxaa bangiga imaanaya mid ka mid ah waardiyaasha bangiga. Davidna isagoo raba inuu dilo ayaa ninkii waardiyaha ahaa ayaa u sheegaya inay shaqadiisa dhammaatay oo uuna tegi rabo. Intaas kadib David wuxuu awoodaya inuu ku ururiyo lacagta oo dhan muddo gaaraysa 2 saac, wuxuuna burburinaya kaamiradooyinka ku xidhnaa oo dhan, waa uuna dabaaldegayaa. Waxaa jirta hal kaamiro taasoo duubaysay, isaguna muusan ogeyn. Isla waqtigaas markii uu isku dayay inuu xidho albaabka, waa uu xidhmi weynayaa, wuxuuna soo galaa gudaha si uu u habeeyo lacagta. Waxaa ku xidhmaya albaabka, wuxuuna isku dayay inuu ka baxo dariishada, laakiin ma awoodayo. Wuxuuna awoodaya inuu wada gaariga isagoo ku jira gaariga xaggiisa dambe, waa uuna ka soo baxayaa bangiga isagoo burburinaya gidaarka bangiga. Banaankana waxaa ku sugaysay qayb ka mid ah tiimkiisa, waxayna ka qaadanayaan lacagta, waxayna siinayaan David basaboor si uu uga baxo dalka oo uu u tago dalka Mexico. Wuxuuna ku qarinayaa xaggiisa dambe lacag gaadhaysa 21,000 oo dollar, wuxuuna macsalaameynaya saaxiibtiis Kelly, wuxuuna u sheegayaa inuusan mar labaad xishoon doonin. Wuxuuna imaanayaa garoonka diyaaradda. Ciidanku waa ay ka shakinayaan marka hore qaabkiisa, laakiin ugu dambeyn waa ay iska sii daynayaan. Davidna wuxuu soo degay hotel five star ah, gawaari iyo dhar qaali ahna waa uu iibsanayaa. Maalmo yar kadib David wuxuu dareemayaa kelinimo, wuxuuna wacayaa saaxiibtiis Kelly, wuxuuna u sheegayaa inuu u timaado, laakiin waxay u sheegaysaa been, taasoo ahayd inay u imaan doonto maalmo yar kadib. Isaguna waa uu aaminayaa. Waxaan halkan ka ogaanaynaa inay rabaan inay khiyaanaan oo ay qaataan lacagta oo dhan. Steve iyo Kellyna waxay u sheegayaan booliska halka uu David ku sugan yahay. Booliskuna waxay imaanayaan hoteelka. Isla waqtigaas David wuxuu ku arkaa sawiradiisa hoteelka, wuxuuna ogaanaya inay boolisku raadinayaan, waa uuna ka soo baxsanayaan. Intaas kadib wuxuu wacayaa Kelly, wuxuuna u sheegay inay lacagtiisa u soo dirto, laakiin iyada waxay ahayd mid been u sheegaysa. Kelly iyo Steve waxay go'aansanayaan inay dilaan David, waxayna u wacayaan dilaa khatar ah, kaas oo uu qof walba ay ka boqo. Dilaaguna wuxuu imaanayaa Mexico, wuxuuna arkaa David, wuxuuna diyaarsanayaa qorigiisa, laakiin isagoo raba inuu toogto qoriga ayaa ku qarxaya, wuxuuna ku soo duldhacayaa odayaal meel iska fadhiya. Davidna waa uu baxsanayaa isagoo qabsanaya gaari xagga dambe. Dilaaguna waa uu soo bursanayaa. Davidna wuxuu awoodaa inuu ka baxsado, wuxuuna wacayaa Kelly, wuxuuna u sheegaa wax kasta oo ku dhacaya, laakiin Kelly waxay u sheegaysaa wax kasta, sida inay u soo dirto dilaa si uu dilo isaga oo ay kadibna qaataan lacagta oo idil. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa inay weli jeceshahay oo uu ku qasbay wax kasta Steven. Davidna waa uu murugoonayaa kadib markii uu wax kasta maqlay, wuxuuna noqonayaa mid derbi jiif ah. Waxaana soo muuqanaya dilaagii, madaxa ayuuna ku dhufanayaa, waa uuna soo afduubanayaa. Dilaaguna wuxuu hagaajinayaa qasabada biyaha si uu ugu dilo David. Davidna wuxuu u soo bandhigaa dhiil ah inuu siin doono lacagtii ay soo siiyeen labalaabkeed. Dilaaguna wuxuu ogaanayaa inuu David haysto oo keliya $30, wuxuuna u sheegayaa qaab ku awooda inuu siiyo lacagta intaa la eg isagoo ay jaabkiisa ku jirto $30 oo keliya. Dilaaguna wuxuu soo qaadanayaa mididiisa si uu u dilo David, laakiin dilaagu wuxuu lahaa hal dabeecad, taasoo ahayd inuu hubiyo ID-ga qofka ka hor intuusan dilin. Dilaaguna waa uu yaabayaa kadib markuu ogaaday inay David isku magac yihiin, isku waqti ay dhasheen, sidoo kalena ay hal hosbitaal ku dhasheen. Dilaaguna waa uu oynayaa, wuxuuna aaminaya inay mataana yihiin. Waxayna imaanayaan xeebta, wayna wada sheekaysanayaan, sidoo kalena si wada jir ah ayay u wada ciyaarayaan. Dilaaguna wuxuu go'aansanayaa inuu iskaga tago David isagoo siinaya $5,000, waa uuna macsalaamaynayaa. Maalinta xigtay David wuxuu wacayaa Steven, wuxuuna u sheegayaa inuu u soo diro $6 milyan, haddii kalena uu u sheegi doono booliska wax kasta. Stevenna wuxuu u sheegayaa inuu u soo diri doono. Maalintaas David wuxuu imaanayaa bangiga, laakiin waxaa loo sheegayaa inaysan wax lacaga ku soo dhicin akoonkiisa. Maalmo ayuuna ku soo noqnoqonayaa. Maalinta xigtay David wuxuu wacayaa Steven, laakiin markan Steven wuxuu u sheegayaa inuu soo afduubtay saaxiibtiis Kelly, wuxuuna ku amrayaa David inuu aado jasiirad ku taala Afrika, haddii kalena uu dili doono saaxiibtiis. Davidna waa uu ogolaanayaa maadaama uu aad u jeclaa saaxiibtiis Kelly, wuxuuna iibsanayaa tigidh Afrika ah, wuxuuna imaanaya airportka, laakiin boolisku waxay ahaayeen kuwo ku sugaya airportka. Davidna wuxuu si kedis ah kula kulmayaa dilaagii, wuxuuna dilaagu u sheegayaa inuu ku noqon rabo America si uu u soo dilo Steven saaxiibtii, laakiin David ayaa u sheegaya inay tahay saaxiibtii oo aysan ahayn Steven saaxiibtiis. Intaas kadib waxay kala bedeleen tigidhkooda. Dilaaguna wuxuu aadaya Africa, Davidna wuxuu aadaya America, waxayna la dagaalamayaan booliska, wuxuuna mid walba ay fuulayaa diyaaradiisa. Davidna wuxuu imaanayaa America, wuxuuna xaqiiqsanayaa inuu yahay tuug stupid ah, kaasoo xaday 17 milyan oo dollar oo keliya qaatay 20,000 oo dollar. Wuxuuna ogaanaya in laga caqli badan yahay, wuxuuna go'aansanayaa inuu soo badbaadiyo saaxiibtii.
Kelly, wuxuuna imaanayaa gurigii Steven, wuxuuna arkaya inuu iibsaday guri qasri ah iyo baabuur qaali ah. Stevenna gurigiisa waxaa ka jirtay maalintaas xaflad, taas oo uu ku casuumay dad taajiriin ah. Davidna wuxuu soo galaa guriga isagoo iska dhigaa inuu ka mid yahay shaqaalaha, wuxuuna soo galaa qolka ay lacagtu taalo, wuxuuna ogaanaya inuu lacagtoo idil uu ku qoriyo foostooyinkan oo dhan. Davidna wuxuu la soo baxaya qori uu la soo galay xafladda, wuxuuna soo badbaadinaya Kelly isagoo sharootaynaya waardiyihii ilaalinayay, wuxuuna soo badbaadinaya saaxiibtii, waxayna ka soo baxayaan xafladda. Laakiin David wuxuu go'aansanayaa inuu dilo Steven, laakiin wuxuu tooganayaa foosto gaas ah. Waxaana soo muuqanaysaa in mid ka mid ah dadka kasoo qayb galay xafladda inuu wato microphone, taasoo ka dhignayd inuu ka mid yahay boolis. Intaas kadib David wuxuu soo xadaa gaari qaali ah, Kellyna waxay gubaysaa gabaaridii ka agdhaweyd meesha. Davidna wuxuu awoodayaa inuu ka wado gaariga xawaare si uu u jabiyo albaabka, laakiin albaabku ma jabayo, waxaana David qabanaya Steven. Dhanka kale waxaa meesha jooga FBI-da, maxaa yeelay waxay ka shakiyeen siduu Steven ku taajiray. Stevenna wuxuu caynayaa David isagoo u sheegay inuu yahay qof nacas ah, sidoo kalena wuxuu u sheegayaa inuusan qorshahoodu shaqayn lahayn Steven la'aantii. Halkan waxaan ka ogaanaynaa in qofka qorshahaas keenay inuu yahay Steven. Booliskuna waxay ahaayeen kuwa wax kasta uu Steven leeyahay maqlaa, waa ayna wada xidhayaan dhammaantood. Stevenna waxaa lagu xukumayaa 25 sano oo xabsi ah, halka David iyo Kellyna lagu xukumay 5 sano oo keliya. Waxayna ku wada heshiinayaan inay isguursan doonaan markay xabsiga ka soo baxaan. Davidna markuu soo galo xabsiga wuxuu ogaanaya in maxaabiista ay yihiin kuwa ugu khatarsan adduunka, laakiin iyagu waa ay soo dhoweynayaan maadaama uu xaday lacag aad u fara badan, wuxuuna u noqonayaa role model. Markii uu David ka soo baxay xabsiga, wuxuu arkaya dilaagii oo ku sugaya xabsiga banaankiisa, wayna soo wada baxayaan, waxayna u tagayaan Kelly si ay u soo wadaan iyadana. Laakiin weli boolisku waxay ahaayeen kuwa weysan $2 milyan oona weli raadinaya, maysan garanaynin qofkii xaday. Laakiin sida xaqiiqda ah waxaan ogaanaynaa qofka xaday 2da milyan inuu yahay David, oo uuna soo xaday mid ka mid ah foostooyinka lacagta oo uuna kusoo tuuray meel webi ah si ay ugu noolaadaan isaga iyo Kelly markii ay xabsiga ka soo baxaan. Filimka dhammaadkiisa waxaan aragnaa David oo guursa saaxiibtiis Kelly oona ku nool noloshii ay rabeen. Fadlan ha iloob inaad muuqaalka like noo saarto. Mahadsanid.